Wastaadka guriga loo diray ee dhisaya ee gacanta ka shaqaynaya, farsamada haddaanu si wacan u aqoon oo uu halhaluuqo oo uu xumeeyo, wuxuu sameeyey waa khiyaano, wuxuu ku qaataana waa xaaraan. Kuuliga guriga ka shaqaynaya haddii uu si fiican niista iyo biyaha iyo dhoobada iyo sibidhka u qoyn waayo oo ammaanadaa uu shaqadaa hayo ka soo bixi waayo, injineerka ama milkiilaha uu ishiisa iska eegayo, wuxuu khaldaa khiyaano weeye, wuxuu ku qaataa xaaraan weeye. Waardiyaha meel waardiyeynaya wuxuu ka dayaca ammaanadiisa waa khiyaano, wuxuu ku qaataa xaaraan weeye. Foormaanka guryaha dhisaya ee injineerka ka ah ee la yidhi gurigaa dul taagnow ee ilaali, wixii uu ammaanadiisa ka dayaco ka xumaada oo uu dayaco khiyaano wey, wuxuu ku qaataa xaaraan wey. Darawalka gaadhiga wada oo aan gawaarida aanu aqoon u lahayn waan kaxaynayaa yidhaahda, ama waxaanu oggolayn qofkii milkiilaha ahaa uu saaro gaariga ku qaado, khiyaano wey, wuxuu ku qaataa xaaraan weeye. Ganacsadaha bacmushtarka ah, faqaarada iyo istoodhada raashinka iyo dawada iyo cunnada keenaya, wax ummadda aan nacfi u lahayn xagga dawada iyo xagga raashinka hadduu u keeno, khiyaano weeye, wuxuu ku qaataana xaaraan weeye. Meel kasta diintan takaaliifteeda iyo arrimaheeda o dhani waxa weeyaan waa ammaano Ilaahay ummadda saaray subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ammaanada u ilaaliyo.